Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta, see layahay? Mala fiican yahay? Alxamdulilah. Isku soo naqad wanaagsan asxaabteyda. Maasha Allah, maanta waxaan sameyneynaa donut. Donutkaasoo maanta laga sameynayo saddex xabo oo ukun ah. Saliid yaraa inta kusoo shubtay, saliid badan ma rabi. Sokor iyo caano, koob caano insha Allah. Intana buraa noogu jiro, intana carfisaa noogu jirto, vanilla powder, intana khamiir yaraa noogu jiro. Asxaabteyda, soo dhadhawaada, waa isku darsanaynaa marka. Bismillaah. Bismillaah. Intaasun baan isku soo daray. Vanilla powder waaye, intaasaan ku darsanaya. Ka faa'iideysta, casiri yaraa laga soo tuuraya maanta. La socod wanaagsan. Intaana isku soo qasaya. Burkeeniina waa kana inta noo yaalo. Haddaan soo qasaya, waa isku soo dhex daraya insha Allah. Waa isla soconayna asxaabteyda si ay kusoo baxdo. Marka intaa isku soo daray lee bisaan ku qasaya insha Allah. Waa kana asxaabteyda, waan soo qasay, waa isku soo dhexgeliyey maasha Allah, si fiican aan usoo xashay. Marka intuu kasoo faxaya sugeynaa. Markuu noo soo faxo waan iila wadaagaya insha Allah fidiska iyo jarjarka iyo saa ovenka u gelinayo insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda, soo dhadhawaada meel kastoo joogtaan. Waa kana asxaabteeda, waa isku soo naqanay. Meeshaan kusoo diyaarsaday donutkeeni macaanta badnaa, kasoo tuuranaynaa. Ana dhulka ku fidsanaya, meeshaanaaba nadiif ka fiicanba bahalka oo lagu fidinayo. Adi haddaa rabtana waa ku fidsan kartaa haddaa qora burka haysatid. Galaaskanaan ku jaranayaa. Waxyar sorry, taleefanaa soo dhacay. Galaaskanaan ku jaranaynaa. Bismillah. Kabacdina furkaanaan ku jaranaynaa. Markaasa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay.
Saxankaasaan soo saaranaya, ovenka aan ku gelinayo. Okay, kan kalaa soo fidineynaa insha Allah. Waa isla fidin doonaa insha Allah, isla socod wanaagsan. Qaybta kale aan fidinaynaa. Khafiifna ha ka dhigin, adeegna ha ka dhigin, si qurux badan oo kugu soo baxaya markaas. Halkaas asxaabteeda, sidaan quruxda badan la kusoo baxday waxaa lagu gelinayaa, sidaad arkaysaan, saasaa ku gelinayaa ovenka. Markuu kasoo baxo quruxdiisa markaas waa isla arkeynaa insha Allah. Asxaabteeda, ka faa'iidaysi wanaagsan, la socod wanaagsan. Waa kan asxaabteyda, saanuu kusoo baxay, sidaanuu kusoo baxay quruxda badan leh. Yar inuu qaboobo leh, hadda wax yar wuu qaboobay insha Allah. Markuu sii qaboobo wuu kasii jilcaya saan. Marka waxaa rabaa inaan i tuso, waxaan marsanaya aniga wax yar oo chocolate ah. Chocolatekan gacanteyda ku samaystay, mar kale aan ila wadaagaya insha Allah.
Saasa usoo marinaya kulli. Chocolate-kan waa idinkaga faa'iideynayaa, gacanteydaan ku samaystay, originaalka uu egyahay soo ma. Keega korka saa, keega korka uga shuban kartaa, ini macmacaan aad samaysatid aa ku samaysan kartaa. Macmacaan dhan aa korka, wixii macmacaan macnaha korka uga shuban kartaa. Intii inuu gubtaa la moodaa, laakiin ma gubanin, kaamirada waaye. Wax yar wuu guduudan yahay. Saanaan kusoo dhameynayaa asxaabteyda, waan ii tusaaya insha Allah markaa soo dhameeyo. Isla socod wanaagsan. Waa kan asxaabteyda, saasay kusoo baxday. Wax yaraa korka kaga sharaxanaya. Hadda waxaa isticmaalaya sokor maaha, sokor maba haystiba, inaa dadka been loo sheego ma fiicna. Qumbaa isticmaalaya, qumbaha bacdiisa waan ii tusaaya insha Allah. Sharaxaad lee laga rabaa. Kanaan korka wax yar uga soo shushubtay, sharaxaad lee laga dhigooyaa, ilaa hadda sharaxaad lee la marooyaa. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Halkaasaa sidan quruxda badan oo noogu soo baxay. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waa kana donutkeeni, aad u macaan badan yahay, saanuu kusoo baxay. Chocolatekan daartin waan soo sameynaya, anoo sameynaya nii soo gelinaya. Chocolatekan anaa gacanteeda ku samaystay. Soo dhadhawaada. Isagoo saliid lagu dubayana waa nii soo gelinaya. Hadda kan ovenkan kusoo dubay, waa kaasa ovenkan kusoo dubay. Subscribe, like, comment, share waa xaggiina. Haddaa subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saar channelkeena. Soo dhadhawaada asxaabteyda. Afaarahaas aad ku macaanta badan laa kasoo baxay. Koley qofka dhadhamiye leh fahmi kara insha Allah. Asxaabteyda, kheyr isku ognahay. Bye bye.